Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Ilaahow noo barakeey bisha Rajab iyo Shacbaan, bisha barakeysane cimriga caafimaad nagu gaarsii, allaahuma aamiin. Maanta waxaa noo wadaa qeybta labaad iyo baking sodada. Maanta waxaa ka hadleynaa sida cuntada iyo qurxinta waxyaabaha sid ugu isticmaali kartid baking sodada. Fadlan daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad sida wax walbo aad u fahamtid, siina share garey. Mahadsanid. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Haddii aa nagu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow Qalbi Furan. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhahone marnaba kama daalay kamana caajisaa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asxaabteeda qaaliga ah, isku soo noqod wanaagsan dhammaantiina. Codsigiina waa kanaa, qeybtii labaad ayaa laga codsaday iyo baking sodada. Maanta waxaan ka hadli doonaa ama noo sharxayaa baking sodada, cuntooyinka baking sodada loo isticmaalo iyo sababaha loogu isticmaalo iyo qurxinta jirka ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Isku day videoga inaad dhamaystiratiin. Haddaad dhamaystiratiin wax walba waa fahmaysiin. Videoga like-tana ha ka iloobina. Haddii aad sii jeceshiina oo ka faa'iideen, sii share garey si dad badan uga faa'iideystaan. Marka ugu hore isticmaal, dhowr isticmaal ayaa ka hilmaamay oo dhanka jikada. Dhowrkaas isticmaala marka hore dulmaraya. Isticmaalka kale baking sodada u isticmaali kartid waxaa waaye in aad katarka ama geedka biyaha lagu karkariyo aad ku nadiifin kartid. Inta ugu badan dadka qal ay ku nadiifiyaan, laakiin qalka camal waaye asigana. Haddii baking sodada ku shubtid, biyo ku shubtid, aad karkarisid, nadiif ayay noqonaysaa. Waxyaabaha cadcadka ku dhagan oo dhanne way kasoo fufujinaysaa. Sidoo kaleet waxaa rabaa inaa idiin sheego waxyaabaha dhaldhalada ah markaa ku nadiifinaysid ama sida bikeeriyaasha, marka hore biyo ku qas. Haddii sidiisa ama shaambale aa marisid, bikeeriga wuxuu yeelanayaa garaafo garaafo. Sidoo kaleeto waxa uu isticmaali kartaa baking sodada in aad shanlooyinka timaha lagu shanleysto. Waa muhiim in ay bakteeriyada ka dishid bishii hal jeer. Waxaa sameyneysaa baking sodada ayaa biyo qandac ku shubeysaa, kadibna shanlooyinkaaga oo timaha ku shanleysanaysa dhex dhigeysaa. Sidoo kaleeto cadaygana asigana muhiim waaye. Inta aad isticmaaleysid muddo 3 bilooda loogu talagalay, balse isbuuc walbo waxaa fiican in aad bakteeriyada ka ridid ama ka dhaqdid. Waxaana ooga dhaqi kartaa weela biyo ku shubee, baking soda ku shubee, rumiga ku rideysaa muddo 10 daqiiqo, ama buraash ha ahaado ama rumi caadi ha ahaado, intaba waa u isticmaali kartaa. Baking sodada waxay dishaa bakteeriyada, sidoo kaleetana wax walbo oo suucsuuc ah ama shiir ah, waxyaabahaseeti dhanne way bi'isaa. Marka sidaas darteed ka faa-iideysta baking sodada, aadayna raqiis u tahay. Dadka Netherland jooga meel walba lagu gadaa, dukaamada cuntada, sidoo kaleeto Kruidvatka, meelahaas dhan waa ka heleysiin, ayagoo caag ku jiro iyo ayagoo baakad ku jiraba. Baking soda ku qoran, kullina waa isku wada mid, ma ahan karbonaato amaba baking powder ma ahan, waa baking soda. Saas ula socda. Sidoo kaleeto baking sodada ilkaha ayaa lagu cadeeyaa. Daawadii ilkaha iyo baking sodada ayaa isku dareysaa, kadibna waa ku cadeysaneysaa, balse aada iyo aada uma fiicno. Bishii dhan hal mar hadaa isticmaashid way kugu filan tahay, sababtoo ah dhuuxa ilkaha ayay ciyoob xoqeysaa. Marka hadaa mar walba isticmaashid ilkahaaga dhibaatay u keenay. Marka bishii hal jeer ku cadeyso ilkahaaga, ilkahaaga waxay kuu naqanayaan cadaan ayay kuu naqanayaan. Sidoo kaleeto baking sodada ilkaha bakteeriyada ayay ka dishaa, urka ayay ka baabi'isaa. Sidoo kale inaad biyo weel ku shubtid ayaad baking soda ku dari kartaa, kadibna waa ku luqluqaneysaa afkaaga dhan nadiif, bakteeriyada dhanna way ka dilmeysaa. Sidoo kale haddii afka nabro yaryar kaaga soo baxeen way ku reysanayaan, amaba carabka uu kaa bugtay. Sidoo kaleeto isticmaalka kaleeto ee baking sodada waa in lugahaaga ay ka rideyso maqaarkii dhintay, sidoo kaleetana lugo oo jileec ay ku siineyso, lugahaagana ay ka bi'ineyso urka. Dadka lugaha aadka weli ugu dhidido lugaha way kasoo shiirayaan. Marka baking sodada aada iyo aad ayay kuu caawineysaa. Kabaha xitaa waa lagu shubaa oo hore usoo sheegay. Lugahaagana intaad biyo soo qaadid.
Iyo khal iyo baking soda ama baking soda kaligeed, sida adiga rabtid waa ku radineysaa. Adiga 30 daqiiqa ku sugay, kadibna dhagax iyo waxyaabaha ay haysatid ku xoqay, kadibna waa iska raacsiineysaa. Fasaliin ama kareemna muhiim waa inaad marisatid. Lugahaaga waxay kuu naqnaa, maasha Allah, jileec. Sidoo kaleeto baking sodada waxaa lagu dhaqaa qudaarta iyo fruitka, labadaba waa lagu nadiifiyaa oo bakteeriyada ayay ka dileysaa, si fiicanayna u nadiifineysaa. Kiimikalka oo qudaarta oo lagu soo waraabiyey ama lagu abuuray waxyaabahaasi dhan ayay ka nadiifineysaa. Qudaar oo nadiif oo markaas fresh ah ayaad isticmaaleysaa. Baking sodada ayaad soo qaadeysaa, biyo ayaa ku shubeysaa, waa isku walaaqeysaa. Markay baking sodada dhalaasho, qudaarta dhan ayaa ku shubeysaa. Dhowr jeer anoo sameynayana channelka way ku jirtaa. Sidoo kaleeto baking sodada waxaa u isticmaali kartaa hilibka. Hilibka aad iyo aad ayay u jilcisaa. Haddii aad aada u degdegaysid oo hilibkana rabtid inuu si fiican kuugu bislaado, waxaa sameyneysaa baking soda ayaa qaado yar ku shubeysaa, kadibna hilibkaaga 5 daqiiqo kadib waxaa arkeysaa hilibkii oo aada u jilcay oo asiga dhan mutulaata maa la dhahaa naqday. Sidoo kaleeto baking sodada waxaa loo isticmaalaa chickpeaska ama xumuska. Xumuska runtii aada uu adag yahay, marka waxay sameeyaan dadka xumuska isticmaalo, inta ay karinin baking sodadaas ayay ku radiyaan iyo biyo qandace. Sidoo kaleeto baking sodada waxaa loo isticmaalaa cuntooyinka noocyahooda kala duwan sida biskutka, doolshada, rootiga, waxyaabo badan ayaa loo isticmaalaa oo markaaseeti cuntada lagu darsadaa. Baking sodada waxaa sidoo kaleeto loo isticmaalaa caafimaadka jirka. Jirkaaga sunta ayay ka nadiifineysaa. Qaado yar oo baking soda haddii biyo aa ku walaaqdid oo aa cabtid, dhanaanka jirkaaga ayay saxeysaa, sunta ayay ka nadiifineysaa, dheefshiidka ayay u fiican tahay. Wax oo hal shay ah oone caafimaad ahaantaada u isticmaali kartid, gurigaaga ku nadiifsan kartid, haddana qiimihiisa aada raqiis u ah. Yaa maxaa ka fiican? Ka faa-iideysta. Sidoo kaleeto baking sodada waa laysku qurxiyaa. Dadka qaar mask ahaanay wejiga u marsadaan, scrub ay u marsadaan. Aniga weligey ma baroobeynin, sababtoo ee baking sodada markaa gacantaada aa ku taabatid ay biyo gaarto, adig dhan waxaa dareemeysaa inay wax ku sarsarayo oo kaleeto. Marka wejigane inaa oo markaas wejigeyga saaro weligeyga iskuma dayin, laakiin gacmaha dhowr mar waa ku rugtay, lugaha waa u isticmaalay. Sidoo kaleeto timaha bakteeriyada, hadaa rabtid timahaaga inay bakteeriya soo galin ama agool soo galin, timaha markaa dhaqdid kadib biyo oo baking soda ku qasan ayaad timahaaga ku dhaqi kartaa. Sidoo kaleeto baking sodada waxa uu isticmaali kartaa deodorant ahaan. Anigoo ka sameynayna waa soo geliyey, mid la buufinayo iyo mid caadi ahbo. Waxaa soo qaadaysaa baking soda iyo saliid qumbe ayaa isku qasaysaa, kadibna waa marsanaysaa. Amaba baking sodada ayaa soo qaadaysaa, kadibna dhowr dhibic oo waxaa ku shubeysaa biyo, aadna inay waxaa u qoyda mala rabo. Kadibna kilkilahaaga oo markaas aad soo qabeysatay ayaa marineysaa. Aada iyo aad ayuu ku anfacayaa. Ciyow ma soo shiireysid, deodorantaha way kaa kaafineysaa oo waa deodoranto dabiici ah. Channelka hadaa gudaha u gashid amaba aad ku qortid deodoranto dabiici ah iyo magaceyga oo channelka ku qoran Xafsa World aa raacsiisid, way kuusoo baxayaan. Dhowr deodoranto oo baking sodada ka sameynaya ku jiro channelka, asiga oo la buufinayo oo biyaha ubaxa aan ka sameeyey ayaa ku jiro. Marka ka faa-iideysta, waxyaabo badan ayaa channelka ku jiro oo faa-iido leh. Asxaabta hadda nagu soo biirta ee nagu cusub oo hore u ogeen, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Channelka gudaha u galayaa, ismartiyeenina. Wax walba oo faa-iido leh waa ka helaysiin. Qurux hadee tahay, sharaxaada guriga hadee tahay, fikrado, talooyin, barnaamij la dhahayo video ka faa-iid oo wax badan oo guriga uga baahan tahay oo ku fududeynayo howsha guriga ayaa ka ogaan kartaa. Faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Baking sodada waxyaabaha ugu badan ee qabato waxaa waaye in ay urka nuugeyso amaba dhuuqeyso, oo meeshii oo aa isdhaadid meeshan waa soo shiireysaa, hadaa waxyar baking soda dhigtid, isla markii urkaaseeti wuu baaba-ayaa oo baking sodada ayaa dhuuqeyso. Aada iyo aada ugu dadaala meelaha armaajooyinka kabaha la geliyo iyo meesha talaajada cuntada, iyo mar walba weel afka ka furan inaad baking soda ku shubtay ama weel dulduleel leh, kadibna meesha dhigtiin isbuucii hal mar. Haddii markaaseeti Aadan cunto badan talaajada khaasatan gelineynin, bishii hal mar ayaa bedeli kartaa baking sodadaaseeti. Kadibna waxaa ku shubi kartaa meesha oo biyaha tubada ay soconayso, ayadana meeshaas hore usii nadiifsameysaa. Waa rajeynayaa videogeena maanta inaad ka faa-iideysan doontiin. Waa rajeynayaa fikrado badan inaad ka qaadateen. Haddii adiga ka faa-iideyna, sii share garay sida dad badan ay uga faa-iideystaan. Inta aan videogan video lamid ku kulmeyno, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.